Qiyaastii ilaa lix qofna dhimashadu haddeer ay marayso. Arrin naxdin leh oo xalay la iiga soo sheegay gobolka Doollo, degmada Wardheer, ee qabalayga aagga qabalayga Caado, halkaas oo dhibaato hore oo dhacday oo dowladda deegaanka iyo tolkii ka agdhowaa ay dhammeeyeen inay dib u soo noqotay, in tolkii halkaa xaajadooda lagu dhammeeyey ay furantay. Tuu kuu nool yahay walaalkaa yuu colkaa difaaci karaa, ceelkaa waraabin karaa. Waxaan leeyahay xigtooy, qaraabo dhow baa tihiin, ma kala maaran. Qiyaastii ilaa lix qofna dhimashadu haddeer ay marayso. Meel aad u weelbannaysataan idiinma muuqato. Xigtooy, berri waa la nabdi doonaa. Walaalka walaalka dilaya wuxuu soo kordhinayaa. Bismillah, alxamdu lilah, thanaatu lilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, amaa bacdu. Saaka waxaan halkan u soo fadhiistay inaan kelmatayn ka idhaahdo arrin naxdin leh oo xalay la iiga soo sheegay gobolka Doollo, degmada Wardheer, ee qabalayga aagga qabalayga Caado, halkaas oo dhibaato hore oo dhacday oo dowladda deegaanka iyo tolkii ka agdhowaa ay dhammeeyeen inay dib u soo noqotay, in tolkii halkaa xaajadooda lagu dhammeeyey ay furantay. Qiyaastii ilaa lix qofna dhimashadu haddeer ay marayso. Waa arrin murugo leh, tiiraanyayna gelisay. Marka hore waa ka tacsiyadaynaynaa. Allah casa wajalla ha u naxariisto intii dhimatay, ehelkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Xaajadanna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa halkaa inuu ku gebagabeeyo. Laba arrimood, laba hadal, laba kelmadood uun baan insha Allahu tacaala islee kusoo koob. Midi waa tolka dhibku dhex maray ee Makaahiil, gaar ahaan Ibraahim iyo Muuse Ismaaciil Gumcadleh. Kelmadna insha Allahu tacaala dowlad deegaameedka iyo tolka halkaa jooga yaan odhanayaa. Ta koowaad waxaan leeyahay xigtooy, qaraabo dhow baa tihiin, ma kala maarantaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofku wuxuu ku macno badan yahay oo waxtar ku yahay nolosha intuu kuu nool yahay walaalkaa yuu colkaa difaaci karaa, ceelkaa waraabin karaa, ceeshkaa soori karaa. Haddaad iska disho, adaa garabkaagii banneeyey. Horta waa kugu dhimay oo kaa dhimay oo cadow iyo col ka goosan maysaane, waa walaalkiin iyo kii barri idin garab istaagi lahaa. Qofkan aad qoriga u sidato ee aad dilaysa ee meydkiisa ka tallaabatay ila hebel baad u garanaysaa. Xigtoy, ha laga weyn waantoobo oo bahdiya beeshin waa idinla qabtaayo, wax gaar idinku ah maahee, Soomaaliya oo dhan baa dhibkaa qabta. Qofka samra ee samirka qaata, waxaa la yidhaahdaa laba qof hadday xadhigga isku qabsadaan, xadhigga hadday isku qabsadaan, ka sii daayaa taagnaada, ka loo sii daayaa dhaca. Raganimada waxay ku jirtaa samirka. Raganimada waxay ku jirtaa qofku inuu calool adayg intuu sameey yidhaahdo anaa ka samreeya kayga oo nabad ku qaadanaya. Weliba khayr badan baa laga sheegay, khayr badan baa laga sheegay, taran badan baa laga sheegay, Ilaahay naxariistiisaa laga sheegay. Qofka kelmaddiisa lagu nabdo, samirkiisa lagu nabdo, waxgaradnimadiisa lagu nabdo. Meel aad u weelbannaysataan idiinma muuqato. Xigtooy, berri waa la nabdi doonaa. Walaalka walaalka dilaya wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Intaa iyaga waxaan leeyahay Makaahiil baan leeyahay, gaar ahaan walaalaha dhibku dhex maray ee Ibraahim iyo Ismaaciil Gumcadle. Dowladda deegaanka ee heer deegaan iyo heer gobolna waxaan leeyahay.
Meesha ha muuqato in dowladi ka jirto, gacan bira ku qabta walaalahan. Dadku waxyaabaha ay Soomaalidu haddeer aadka ugu liidata waxa weeye dad dhibaata dhex martay oo maskaxdii laga dulqaaday oo iimaankii guuray baa la odhanaya, maxay u heshiin waayeen, oo laysku eeganaya. Inta ag joogtaa xigta u ah ee gobolka Doollo ku sugan, dowladda meeshaa ee ka magacaaban baa xigta u ah. Maanta sida ilmahaaga marka uu dhibaato sameeyo aad u garaacayso jacayl garaacis ah, maxay odhan jireen qoladan reer galbeed, tough love. Maanta taasay u baahan yihiin. Kii la afgaran waayo in xabsiga la dhigo, xoolihiisa la qabto, berri buu ogaan doonaa inay tolnimo ahayd. Marka uu caqligu ku soo noqdo ee nabde ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wanaaggii tolka haba cargaagtamo, laakiinse berri buu ogaan doonaa in lexejeclo loo xidhayey, lexejeclo xoolihiisa loo qaadayey, lexejeclo alambakha loo geynayey. Haddiise la yidhaahdo anigu waxba igama gelin, berri buu ogaanayaa inaan tol meesha u joogin, dowladale u joogin. Dowladda iyo xigtada halkaa nooga dhow waxaan leenahay gacan bir ha lagu qabto arrintaas, yayn soo noqon. Xeer adag ha laga qoro, xoologoyn adag ha laga qoro, Ilaahay hadduu kuu roon yahay xabsi adag ha laga qoro, yayan soo noqonin. Waynu garanaynaa gobolku waa gobol xasaasiya, waxaa lagu hayn karaa xaalad degdega oo emergency. Saasaan dowladda iyo xigtada halkaana aan leeyahay. Haddii xaajada Ilaahay waxaynu ka baryaynaa annagoo naloo baahan inay hawshaasi dhammaato. Hadday naga maarmi weydo, waxaan u malaynayaa Wardheer halkan aan fadhiyo maanta 450 kilomitir bay u jirtaa. Hadday laga maarmi waayo daniba waynu oran, laakiinse Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan xaajadaana looga maarmine xigtada meesha joogta iyo dowladdu ay ku fillaato. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qiyaastii ilaa lix qofna dhimashadu haddeer ay marayso. Tuu kuu nool yahay walaalkaa yuu colkaa difaaci karaa, ceelkaa waraabin karaa. Waxaan leeyahay xigtooy, qaraabo dhow baa tihiin, ma kala maaran. Arrin naxdin leh oo xalay la iiga soo sheegay gobolka Doollo, degmada Wardheer, ee qabalayga aagga qabalayga Caado, halkaas oo dhibaato hore oo dhacday oo dowladda deegaanka iyo tolkii ka agdhowaa ay dhammeeyeen inay dib u soo noqotay, in tolkii halkaa xaajadooda lagu dhammeeyey ay furantay. Tuu kuu nool yahay walaalkaa yuu colkaa difaaci karaa, ceelkaa waraabin karaa, ceeshkaa soori karaa. Haddaad iska disho, adaa garabkaagii banneeyey. Horta waa kugu dhimay oo kaa dhimay oo cadow iyo col ka goosan maysaane, waa walaalkiin iyo kii barri idin garab istaagi lahaa. Qofkan aad qoriga u sidato ee aad dilaysa ee meydkiisa ka tallaabatay ina hebel baad u garanaysaa. Xigtoy ha laga weyn waantoobo oo bahdiyo beeshin waa idinla qabtaayo, wax gaar idinku ah maahee, Soomaaliya oo dhan baa dhibkaa qabta. Qofka samra ee samirka qaata waxaa la yidhaahdaa laba qof hadday xadhigga isku qabsadaan, xadhigga hadday isku qabsadaan, ka sii daayaa taagnaada, ka loo sii daayaa dhaca. Raganimadu waxay ku jirtaa samirka, raganimadu waxay ku jirtaa qofku inuu calool adayg intuu sameey yidhaahdo anaa ka samraya kayga oo nabad ku qaadanaya. Weliba khayr badan baa laga sheegay, khayr badan baa laga sheegay, taran badan baa laga sheegay, Ilaahay naxariistiisaa laga sheegay. Qofka kelmaddiisa lagu nabdo, samirkiisa lagu nabdo, waxgaradnimadiisa lagu nabdo. Meel aad u weelbannaysataan idiinma muuqato. Xigtooy, berri waa la nabdi doonaa. Walaalka walaalka dilaya wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Intaa iyaga waxaan leeyahay makaahil baan leeyahay, gaar ahaan walaalaha dhibku dhex maray ee Ibraahim iyo Ismaaciil Gumcadle. Dowladda deegaanka ee heer deegaan iyo heer gobolna waxaan leeyahay meesha ha muuqato in dowladi ka jirto, gacan bira ku qabta.
Walaalahan dadku waxyaabaha ay Soomaalidu haddeer aadka ugu liidata waxa weeye dad dhibaata dhex martay oo.